Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxay ku dhawaaqday guddi ka howlgeli doona taakulaynta bulshada ay masiibadu ku haleeshay magaalada Beledweyne, iyaga oo sheegay inay guddidaasi ka howlgeli doonaan sidii taakulayn loogu geyn lahaa bulshada ku dhibaataysan deegaankaasi ee ay fatahaaduhu halekeeyeen. Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiye ka ah guddidan, ayaa waxa uu shaaciyey magacyada guddidan.
Waxaanu halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaadhaanka loo gurayo Beledweyn, maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay laga abaabulayay dhammaan Somaliland qaadhaan ururin, gaar ahaan Burco, Laascaanood, Boorame, si aynu qaadhaankaa u midayno guddi dhexe oo lagu soo wada ururiyo ayaanu halkan ku magacaabnay. Waxaa kale oo aanu wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna nagu booriyey hawshaa inaanu gallo, isaguna diyaar u yahay markaanu soo gebagabayno inay xukuumaddu diyaar u tahay inay si weyn oo miisaan leh uga qayb qaadato oo aanu ku ballansannahay caynkaa. Waxaan halkan ka sheegi doonaa magacyada guddiyada oo iyo sharkadaha ay ka socdaan. Runtii halkan waxaanu ku magacawnay dad aada looga yaqaan Somaliland oo khibrad u leh dhibaatooyinka dhaca sida loogu gurmado, kana soo qayb qaatay masiibooyin badan oo ka dhacay dalka guda iyo dibadba, had iyo goorna lagu yaqaano xasanaadka inay ka shaqeeyaan. Guddida Jamaal Caydiid Ibraahim oo guddoomiye ah xagga rugta ganacsiga ka socda, Kayse Shukri Jaamac oo xubin ah Daryeel, Maxamed Axmed Faarax oo loo yaqaano Food, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka socda Dahabshiil Group, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Axmed Aadan Buuxane, Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo Telesom Group ka socda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Xasan Axmed Xuseen oo loo yaqaano Xasan Bulbul oo isna ka socda Sompower, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo ka socda guddoomiyaha Waraabe Group, Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole, Doctor Farxaan Liibaan Axmed oo isna ah Liibaan Company, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Xamse Cumar Kujoog, Sheekh Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo Hass Petroleum.
Sida kalena xubno ka mida guddidaasi oo isugu jira culimada waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxa ay ugu baaqeen, islamarkaasina ay ku booriyeen in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee ay fatahaaduhu saameeyeen.
Maantoo kale waxaa loo baahan yahay inaynu sadaqadii bixino, walaaladeen inaynu waxtarnaa loo baahan yahay. Nebigu wuxuu ku dhaartay sadaqadda in aanay xoolo sadaqadda u yaraan. Maa naqasa sadaqatu min maal, xoola sadaqadu ma yaraadaan, bal way ku bataan. Dadkaa walaaladeen maanta aynu haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah gacan weyn u geysano.
Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah dadkaa maanta walaalaheen ah inaynu u gurbanno. Qof walowbana sadaqada ha yaraysanin. Waxa weeyaan nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaquu naara walow bishiqi tamra." War naarta iska xejiya timir jeexeed. Waxa weeyaan sadaqadu waa balaayo xijaab masaa'ibaadka wareegaya. Waxyaalaha Ilaahay inagaga difaacaya waxaa ka mid ah sadaqada.
Ummaduhu waxay ku yihiin isku naxariista ayaa lagu taagnaanayaa. Maanta gurmadka aynu u fidinayno Beledweyn iyo khatartaa ku timiday waa waxaynu horumarsanayno weeyi, waa danteenna iyo waxtarkeenna, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ku hagaajisanayno. Saa daraaddeed shacabka Somaliland ee kala duwan ay uga horeeyaan ganacsatadu, culamaauddiinka, salaadiinta, dhallinyarada, dumarka, bahweynta shaqaalaha Somaliland, waxbarashada kala duwan, dugsiyada sare, jaamacadaha, mu'asasaadka khayriga ah, kuwa gudaha ah iyo kuwa markaa waxaan ujeedaa localka iyo kuwa internationalka ah, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno oo aynu awooddeenna kaga qayb qaadanno.
Meesha lagu shubayaana waa accountiska dhabarkayga ku yaala oo Somaliland shilin iyo dollarba lagu shubi karo. Waxaa ugu horeeya Dahabshiil Bank iyo eDahab, Daarasalaam Bank accountkeedii, Saadkii iyo Somaliland Bank.
In aynu dedejinno Oo aynaan maanta waxba dib u dhigan wax allaaliyo wixii aynu dadka tari karno ee aynu biyaha kaga dhex saari karno. 300 oo qoys oo Soomaali ah oo caruur leh oo dumar leh oo dad waayeel oo aan socon karin leh yaa maanta sideenna oo kale iyagoo shalay wax haystay oo qof walba asturaa ayaa maanta cidlo taagan oo aan waxay haystaan jirin.
Ujeeddada, ma garanaysaa, ugu muhiimsan ama arrinka meesha ugu muhiimsan waxa weeye in la dedejiyo sidii dadkii, ma garanaysaa, ee wixii dee u dhimanaya gaajada iyo dhibaatada iyo hoyla-aanta iyo howla-aanta looga gaadhsiiyo.